Waxaan taabacnay oon diyaar u nahay hadalkii ugaaska waan guddoon isagana ahaa diyaar garooba, diyaar baan nahay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Samaroon oo mar kale abaabul dagaal ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ay sidoo kale ay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan beesha Ciise. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya gobolkaasi? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta uu ku wajahan yahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, xilli markaasi dhalinyaradii kasoo horjeeda Somaliland ay ku jiraan xabsiyada. Haddaba maxay tahay sababta saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaradan loo xirxirayay? Muxuuse yahay qorshaha safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale.
Qof muslima oo dhan Yahuudda waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyow lilmeeyo, odayo waaweyn oo da' 80 jir, 60 jir, ciro leh. Maxaa keenay calanka in wax weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno, muxuu ahaa, hablaan siinayna, hablo hablaan siinayna, aan kusoo dhaweynayna Yahuudda? Oo dad odayaala ayaa waxay yidhahaan carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha i dhasha.
Culimada Somaliland waxa ay si adag ay ugu soo horjeesteen go-aankii ay qaadatay Somaliland ee la xiriiray heshiiska ay la galeen Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey khudbado kala duwan ayaa waxaa laga jeedinayay masaajida deegaanada Somaliland ku yaala, iyadoona si aadan loo cambaariyay madaxda Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid ah shacabkii dagaalamayay amaba sidoo kale dabaaldegayay. Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa doorka culimada iyo go-aanka kama dambeysta ah ee kasoo baxay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 3da bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxaa ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidoo kale safarkiisa waxaa ku helinaya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Somaliland, halkaasi oo markaasi loogu guurgalayo xaaladda banaanbaxyadii bishii hore ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana waxa uu doonayaa in tabashada ay dadka reer Boorame ay qabaan in la xaliyo, iyadoona sidoo kale wafdi culus oo halkaasi uu ku wajahan yahay wadahadallo toos ayuuna sidoo kale halkaasi uu ka bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka magaalada Boorame ayaa qaarkood waxay u diyaar garoobeen soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka, halka markaasi kuwo kalena ay si aada uga soo horjeedaan safarka madaxweyne ku-xigeenka, iyagoona shaaciyey in iyadoo aanan la xalinin tabashadii ay qabeen dadka reer Boorame in mas-uul ka tirsan madaxda Somaliland in uusan tegi karin magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dhalinyaradii firfircooneed ee sida aadka uga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa iyada saacadihii ugu dambeeyey xabsiyada lagu gurayay, iyadoona boliisku ay hanjabaado kale ay u dirayeen dhalinyarada kale iyagana banaanka jooga, kuwaasoo ay sheegeen in xabsiyada la gelin doono haddii markaasi ay isku dayaan soobaxyo looga soo horjeedo madaxda Somaliland inay ku qabtaan magaalada Boorame. Dhalinyaradan oo dhowr iyo toban qofood ah ayaana xabsiyadu ku jira, iyadoona waalidiintooda ay walaa xoogan ay ka muujiyeen dhalinyarada xabsiyada ku jira. Waxaanay sidoo kale ay tilmaameen in tani ay tahay cadaalad darro aada u weyn, sidoo kalena aysan marnaba aqbali karin. Waxay intaasi ay ku dareen in tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu ay markaasi ay tahay mid aanan laga aqbali karin, sidoo kalena keenayso xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro ka dhalatahay magaalada Boorame. Shacabka reer Boorame ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen inay xaq u leeyihiin in ay dibadbaxyo ay markaasi ay dhigan karaan oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, iyagoona shaaciyo xuquuqdii ay maamulka ku lahaayeen in aysan markaasi ka helin. Dhalinyarada ayaana qaarkood waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana xukuumadda Somaliland, waxaana ay sidoo kale ay kasoo horjeedeen heshiiskii ay hore u wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Israel, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tani ay markaasi ay tahay mid ka hor imaaneyso xeerarka caalamiga iyo sidoo kale midda diinteen Islaamka. Waayahay, markan haddii aynu eegno gobolka Awdal, qeybo ka mid ah waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay wado beesha Samaroon. Beeshan ayaana sidoo kale waxa ay shaacisay in beesha Ciise oo maalmo ka hor ku dhawaaqday in ay dagaal ay la gelayso beesha Gudabiirse in iyagana markaasi ay dagaal ay u diyaargaroobeen. Beesha Gudabiirse ayaana sidoo kale waxay shaacisay in abaabulkii ugu dambeeyey ee haatan ay wadaan, taasoo ay ku dhawaaqeen inay cagta ay marin doonaan goobaha sida gaarka ah ay u degan yihiin beesha Ciise. Waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in ay abaabulkii ugu dambeeyey xilliganba ay wadaan.
Oo ay qabanqaabay socoto, sidoo kalena cidna aysan ka yeelaynin in deegaanadooda markaasi ay kusoo duusho. Beeshan hanjabaadeeda ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi dhowaan dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqdeen 11,000 oo askari la geyn doono qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, halkaasoo ay si qasab ah gobolka Awdal ay kula wareegi doonto dowladda wadanka Jabuuti, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Odayaasha dhaqanka ee hanjabaada diray, sidoo kalena ka jawaab fariinta ka imaatay beesha Ciise, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan taabacnay oon diyaar u nahay hadalkii ugaaska, waan guddoon isagana ahaa diyaar garooba, diyaar baan nahay.
Difaac baan nahay halkaa u taagan ciddii na soo weerarta. Diyaar baanu nahay, waan iska difaacaynaa. Cidna ma weerarayno, cidna ma faragelinayno, ciddiisa na soo weerarto baan iska difaacayna. Dowladda Somalilandna waan taageersannahoo dee dhulka dowlad baa ka talisa, shicib iyo dowlad ka wada talin mayso. Dowladda ka talisaan taageersannahay, ag taagannahay, hiil iyo hoola ag joognaa.
Ahayd Ciisihii dee waxa weeyaan waa la sugayaa, di waa la sugayaa. Ha tagaan halka xeradii dee Ciisahaba ha tagaan. Abiidaa la odhan jiray waa ninkow ii soo baxa inaan dee xaasaska dhexdooda iyo xamasta isku dhex dagaalno oo dee ku bilaabato ma qurux badna.
Ugaaskan ku baaqay dagaalka, ugaaskan dagaal ku baaqay ee waxa weeye galbeed, maxaan ku dhahaa, ciidamada iyo jabhadaha ka samaynaya, waxaan leenahay dagaalkaas sidii lagaaga aqbalay annaguna kaaga aqbalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Fardalaguxud. Magacayga waxa la yidhahaa Aqil Cali Waaberi. Waxaa halkan hor jooga waxa weeyaan waa beesha Jibriil Muuse, siiba Agiri Afguduud ee degan Fardalaguxudhka. Mara koowaad waxaan tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay Boorame ee dhintay, Allah u naxariisto. Dadka ka dhintayna samiriga Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Intaa kadib waxaan taabacnay oon diyaar u nahay hadalkii ugaaska, waan guddoon isagana ahaa diyaar garooba, diyaar baan nahay. Qodobka saddexaad, waxaan nahay difaac wixii nagu soo duula iyo intan aan maanta shirka jiraad u qabtay difaac u tahay, wuxuugana ay haysato difaac baan ku jirnaa. Waxaana nahay Somaliland oon garabka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waxaan tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay Boorama. Intii dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan kadib waxaan nahay beesha Jibriil Muuse ee joogta Fardallagu Xidh. Ya waxaan difaac baan nahay halkaa u taagan ciddii na soo weerarta. Diyaar baanu nahay, waan iska difaacaynaa. Cidna ma weerarayno, cidna ma faragelinayno, ciddiisa na soo weerarto baan iska difaacayna.
Dhinaca kalena, culimaudiinka ka soo jeeda Somaliland ayaa waxay si aad ah ay ugu soo horjeeseen heshiiskii ay horey u wada galeen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Waxay shaaciyeen muuqaalada magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ka imaanaya inay yihiin kuwo markaasi sida aadka ugu soo horjeedo diinteena suuban ee Islaamka, iyagoona sidoo kale shaaciyeen calankii Yuhuudda in loo sujuudo ay taasi ay muujinayso diin la-aan, sida ay markaasi ay tilmaameen culimaudiinka. Culimadan ayaana bayaano iska soo horjeeday iyo khudbado saacadii ugu dambeeyey waxay ka jeedinayeen masaajida ku yaala deegaanada Somaliland, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in xeerkani uu yahay mid markaas ka hormaanaya nidaamkeena diinta suban. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen in heshiiska ay wadagaleen Israel iyo Somaliland uu yahay mid xadgudub ku ah sidoo kaleeto diinteena Islaamka, qof muslim ahna uusan heshiis la geli karin Israel, siday culimadu ay sheegeen. Culimada ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in tallaabo guud la qaadi doono, sidoo kalena ay u baahan tahay Somaliland badbaadin, sidoo kalena shacabkeedu ay khatar ay ku jiraan, iyagoona sidoo kale intaas ku daray waxyaabaha socday inay yihiin waxyaaba ka hor imaanaya diinteenna. Mid ka mid ah culimada ku nool deegaanada Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay.
Qof muslima oo dhan Yahuudda waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, ciro leh. Maxaa keenay calanka in wax weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayna hablo?
Hablaan siinayna aan ku soo dhawaynaynaa Yahuud. Oo dad odayaala ayaa waxay yidhahaan carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha i dhasha. Isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa. Diin la yidhaahdo Somaliland iyo diin la yidhaahdo Puntland iyo tu la yidhaahdo dowladda diinta federaalka anigu ma ogi. Waxaa dadka iyo dalkaba sii kala fogeynaya dowladda federaalku qayb bay ka tahay. Soo dhoweyntii iyo xafladihii maxaa ka dhashay? Dee waxaa ka dhashay waad ogtihiin, waxaa ka dhashay waad ogtihiin. Haddii ictiraaf lagu farxayo, ma waxay keenaysaa markaa in soohdimaha la dhaafo oo xadhkaha la goosto? Waxaa la yidhi Soomaali baa shiraysaa la yidhi. Markaa reero badan baa isku imanayo, reer reerihii isku imanayay ka mid ahee shir ka qaybgelayay ayaa waxaa la yidhi odayadii baa garhka soo wada xiirtay baa la yidhi. Iyagoo garhka soo wada xiirtay ayay yimaadeen. Markaas baa waxaa la yidhi ree hebelow, miyaad garhkiinnana daysataan shirkana ka qayb gashaan baa la yidhi. Maxaa labadan isku xidhay inaad garhmaleyte iska soo wada dhigtaan oo garhkaad soo wada xirtaan, maad shirkana timaadaan garhkana daysataan? Somalilaney iyo shacabow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas? Maxaa keenay in calankii Yahuudda lagu dul sujuudo? Calankii Yahuudda waa Yahuud oo yani imise jeer baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaynaa Yahuudda dariiqeedii. Salaadda markaan tukanayno, salaaddii baan ka tegaynaa. Miyaanad suurat alfaatixa akhriin? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim, kuwa loo cadhooday waa Yahuud, kuwa lumay waa Nasaaro weeye. Waa tafsiirka ay culimmadu isku raacsan yihiin wey. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi cid arrintaa khilaaftay ma garanayo, in kuwa loo cadhooday loo jeeda Yahuud, kuwa lumayna loo jeeda Nasaaro. Cid tafsiirkaa isku khilaaftay ma garanaya buui. Faatixada maxaa layno? Maxaa suurat lfaatixa oo ragcad kasta akhriyayno, ragcad kasta shanta salaadood aan tukanayno, 24-ka saac habeenkii iyo maalintii aan tukanayno, ragcad kasta oo ka mid a waa rukni qiraa'atu lfaatixa. War kuwii aan lahayn Ilaahow nagu hanuuni kuwii aad u nicmaysay jidkoodii oo ah min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, oo aanan ahayn Ilaahow kuwa aad u cadhootay iyo kuwa baadiyoobay oo Yahuud iyo Nasaara, Ilaahow kuwaa naga badbaadi. War kuwii aan sidaa lahayn miyaad isleedihiin qof muslima oo kalimatu tawxiid qiraya ayaa waxaasoo kala samay wacalanu sujuudi oo ooyi oo dhan Yahuuddu waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'ah, 80 jir, 60 jir, ciro leh? War diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akhriyin qofkaasi, faatixada ayuuna akhriyin. Caqiidadii halkay martay? Diintii halkay martay? Salaadu iminka markuu tukanayo o dhan ihdina siraat almustaqiim. Haye, yahuudiga u ooyay away? Haye, anigu ictiraafkaan doonayo waan faraxsanaa une jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Maxaa keenay calanka in waxa weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayno, hablo hablaan siinayna aan kusoo dhawaynayna Yahuud? Xadith walaa xaraj. Waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaya maaha. Waxaan leeyahay waxaa ka daran dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurteedaan u bixinaynaa, oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha i dhasha. Isbuucyadan Waxa dhashay Netanyahu baan u bixinaynaa. Dariiqyada magaalada iyo duruqda iyo magaalooyinka waxaan u bixinaynaa, magaalooyinka Yahuuddaan u bixinaynaa. War bal halka la marayo eega hadda. Ta kale, waxay arrintani keentay khudlaan iyo hoojin iyo dullayn walaalaheenii muslimiinta ah ee Falastiin. Waa ihaana wey. War muuna Ilaahay leeyahin "Inama almu'minuuna ikhwa"? Ah, way walaalnimadii islaamka iyo diinta. Markaad qof walaalkaaya oo muslima gaal ku tacadiyey oo dulmiyey oo barakiciyey, 24-ka shaac waxaan ka sheekaynaa. Beri baa lana laayey, qoryaa lanala dhacay, diyaaradaa lanagu garaacay. War ummad barakacday. Nabigeennii wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Shalaa lay barakiciye baad lahayd, ma dad baad iminka barakicinaysaa ood u gogol xaadhaysaa ood leedahay Falastiin qaxooda, dadka dhulkooda laga qaxiyo, ha ii yimaadaan, loo gacan haadinaya. Itifaaqiyaadka iyo heshiisyada qarsoon ayayna ka mid tahay ee horey baa loogu dhawaaqay. Shalay baad lahayd waa lay barakiciyey, ummad baad barakicinaysaa. War maana Ilaah laga qabsanayn? War aaway islaamnimadii nabigeennii? Bal dhegaysta, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana." Almuslimu akhu lmuslim. Dhegaysta xadiidkaas: Almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Almuslim akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, yuuna dulmin. Waa inuu qofka muslima dulmiyo lama ogolo. Walaa yakhduluhu, mana hoojiyo. Hoojintaa ka daran bal idinku sheega. Bal dadka guryahoodii qabri looga dhigay oo waxa ka dhacaya aad og tihiin, oon shalay wax ururinaynay, shalay waxaan ururinaynay inaan idhaahno Yahuud baa walaalahaya iyo walaalahaya ah, oonu oyno oonu raqsino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Waxaan ku soo ururinayaa, war shacabow, ummadda Somaliland deganay, war Ilaahay ka baqoo, diintiinna ilaashada. War waxa ugu qaalisanaan haysanaa waa diin. War diinteennaan ilaashanno, oon caqiidadeenna ilaashanno, oon dadnimadeenna ilaashanno. Innakaa wax isku yeelayna, Ilahay waxba ku yeeli mayno. Waxaan leeyahay dowladda, dowladay, ummadda idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddaas idinkayni saaran tahay. Ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo khayraadkeeda dushuu nii saaran yahay. Maalinta qiyaamana Ilahay waa ni weydiini. Waxaa ka dhacay ee dhacayana qaybteedaad ku leedihiin oo idinkaa dee sabab u ah. Maalinta qiyaamana qofka waa loo soo joojin doonaa. Qofka muslima ee gaaloobay ee gaalnimadiisa adigu aad sabab unu noqoto, wax keeni kara unaad sabab u noqoto, maalinta qiyaame waa la weydiin doonaa. Adoo qaawan, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, adoo qaawan oo cagaagan oo baare qaba si aad ku dhalataya mutullug ah baad Ilaahay sortaagi. Laa Trump baanan ku daba joogin, walaa Netanyahu baanan kula daba joogin, walaa cid kale aanan kula daba joogin. Ilaahay baa sortaagi oo Ilaahay baa ku xisaabinaya, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan leeyahay culimada, waxaan leeyahay war culimo, Ilaahay ka baqa. Culimadu waa warathatul ambiyaa, siduu nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Diintuna waa mid. Diin la yidhaahdo Somaliland iyo diin la yidhaahdo Puntland iyo tu la yidhaahdo dowladda diinta federaalka anigu ma ogi. Diinta islaamku waa diin keliya wey. Waar maxaa waayey in culimada Soomaalidu duruuf ha kala lahaadaan? Duruufaa jira dabcan, duruuftu wax badan bay keenaysaa. Waar wax akhlaaq xumada iyo diin xumada iyo dhaqan xumada in la isku raaco oo la yidhaahdo waxaasi waa diin darro, caqiidadeennuu dhaawacaya, akhlaaqdeennuu luminaya, dadnimadeenna ayuu duminayaa, in la yidhaahdo oo intaa ay afku noqdaan, waar hal qodoboo la isku raaca ma jira miya? Waxaa meesha ka muuqanaysa culimadii inay noqdeen waa reero. Ka Somaliland ka hadlayna reer Somaliland buu hadlaya, ka Puntland joogina waxaa ka muuqanaysa nuuca, ka Soomaaliya joogana waa sidaas, afka dowladdu ku hadlaya. War Ilaah laga cabsado culimada. Ilahay waa ni weydiin doonaa, mas-uuliyad baa ni saaran, mas-uuliyad weyn ayaa ni saaran. Waxaan leeyahay Dowladda federaalka waxaan leeyahay, jumcihii horaan halkan kaga hadlay, intayna arrintani dhicin, arrintani intayna dhicin ee rabshadu halkan ay ka dhacaysay, khudbadaydii bay ku jirtay. Waxaa dadka iyo dalkaba sii kala fogeynaya dowladda federaalku qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay. Iyadaana dadka sii kala fogeysay. Dad caqli iyo cilmi aanan lahayn oo caqligooduba ay tahay iga celi iyo qabyaalad ayaa mas-uuliyad loo dhiibtay oo dadkii kala furaya, kala guraya, cuqdad iyo caloolxumo ku abuuraya. Waxaan leenahay waxa weeyaan collaytan iyo dagaal waxba kuma yimaadaan. War hoy, waxaan leeyahay inta ay wax dhow yihiin wadinka arkaya waxa dhacaye, dagaal waxba qaban maayo, wax alla wax qabanaya ma jiro, dagaalna lagu kala guulaysan maayo. War inta hadhay, inta hadhay Soomaali, inta hadhay waad arkaysaan maanta wixii intaa diin la akhriyayay halka uu maanta maraya waa idinka arkaye. War Soomaali isku soo jiididdeeda iyo isku keeniddeeda ka shaqeeya iyo wada hadalkeeda, inay wada hadlaan dadku, laakiin collaytan iyo dagaal waxba ku hayn maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sugo. Ilaahay diinteenna iyo caqiidadeenna iyo islaamnimadeeda Ilaahay noo sugo.